Xuso 28-da Sebtembar. Ujeeddada ugu weyn waa in diiradda la saaraa muhiimadda ay leedahay maalinta caalamiga ah ee xogta la helaa. Laga soo bilaabo 2016-dii, Hay'adda Waxbarashada, Sayniska iyo Dhaqanka Qaramada Midoobay UNESCO waxay xustaa 28-da Maarso sanad kasta Maalinta Caalamiga ah ee Xogta. Dhammaan. Dhanka kale, ururada bulshada iyo dowladaha caalamka waxay xusaan munaasabadda, iyadoo ay jirto in Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ay u aqoonsatay 28-da Maarso, 28-da Sebtembar inay noqoto Maalinta Caalamiga ah ee Xogta xog la helo. Halku-dhigga sanadkan 2022-da waxaa loo qaatay helitaanka xogta, access to information, oo ay ku jirto qalabka dhijitaalka ah ee fududeeya in xog ay helaan dadka qaba baahiyaha gaarka ah iyo maamulka adeegsiga xogta iyo tiknoolajiyadda isgaarsiinta ee governance. Waxaan rajeynayaa in dood cilmiyeedkan lagu gorfeyni doono xaaladaha guud ee xog helidda dalka Soomaaliya iyo sidii loo heli lahaa caqabadaha hortaagan in la helo xog dhammaystiran oo xaqiiqo ah. Xog helidda waxaa macnaheedu tahay in qof kasta uu xaq u leeyahay in uu raadsado, helo, in uu gudbiyo xog aan macluumaad fiican leh inuu helo. Markan waxaan rabnaa in laga doodo barnaamijkan maalinta caalamiga ah, sidii xog loo heli lahaa ee dadweynaha idaacadaha barnaamijyada ay u heli lahaayeen ayaan rabnaa in laga doodo. Idaacadaha sidoodii waxay u shaqeeyaan bulshaday u shaqeeyaan, dowladda iyo dowlad goboleedyada, maamulada Soomaaliya ka dhisan dhammaantood waxay u baahan yihiin inay helaan idaacado ay ka hadlaan. Markaan waxaa u sheegaynaa inaan u hayno idaacadihii aan ka rabno inaan helno xogaha ay bulshada u baahan tahay dhammaanteed si hufan ay u helaan waxa jiro horumarka socdo sidii loo heli lahaa oo naqatay in la waayo oo lagu rafaado oo si xun ay naqato ay laablaab ay naqdaan. Saas daraaddeed waxaan barnaamijkan laysugu imaaday uu yahay in maalintaas ayada ah in laga wada maanta laga wada hadlo sidii loo heli lahaa xog oo dhammaystiran ay bulshada dhammaanteedna ay u heli lahayd, si uu waddanka uu u noqdo waddan horumar leh oo wax soo saar leh oo isku xidhan bulshadiisa iyo dowladdiisa iyo waddanka oo dhan. Waad mahadsantihiin.